Gooyo dhallinyartayadu fakhri ma aragteen, amiin, fakhri maba aragteen. Waddankayaga kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.
Qoysaska dhibaatada oo u geystay wax la koobi kara ma ahanin. Dumarkii iyo raggii waa uu kala diray. Ninku teer iyo maanta wuxuu ku jiraa marfashka.
Dad iyo duunyo midna ka tegi maayo, naf iyo maal waxba ma reebayo, dad ma jiro, adduunyo iska daa, dadkiibaa ziiroo garoobay. Warqaadka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay naga joojiyo. Waxaan ummadda reer Somaliland farayaa, waxaan leeyahay oo aan ku adkaynayaa, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya, haddaad nasab tihiin qaadka iska daaya.
Calool mareed ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow cuna ciddiisiiya, calool mareed asow cagaar gatow.
Abala waaye haddii la waayo, abala waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta iyo la dagaalanka qaadkan alaaba galab walbo Khamiisa xiliyadan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dantooda gartaan oo iska daayaan daroogadaasna ragaadisay oo qoysaskeenii dumisay oo hooyo Soomaaliyeed ka oohisay oo caruurteennii cunto la-aanta dhigtay oo miisaaniyadeennii lagu guranayo oo muruqeennii lagu fariisinayo oo maskaxdeennii lagu seexinayo. Ayaanu istusnaa haddaanu nahay bahda Somali Cable inay mudan tahay in bulshada Soomaaliyeed looga digo loogana hortago dhibaatadaas uu qaad ku leeyahay. Maanta barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doona insha Allah Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, Sheekh Axmed Nuur, magaalada Seattle, Washington. Laakiin inta aan ugu gudagelin, waxaan rabaa inaan wax yar kor istaago wacyiga hadda lagu jiro. Qaadku wuxuu nooga yimaadaa wadanka Kenya qaadka badankiisa, inkastoo gobolada waqooyi ay Etoobiya uga yimaado. Qaadka ugu badan Soomaaliya waxaa keensata Kenya. Waxaa lagu jiraa xilli qofkii Soomaaliga ahaa ee Islaamka ahaa ee mu'minka ahaa ee Ilaahay karaameeyey la yiri kama degi kartid magaalada Nairobi si toosa, sababtoo ah waxaad wadataa cillado iyo cudurro iyo khataro aanan u ogolayn inay Nairobi toos u yimaadaan ilaa aanu Wajeer ku geyno oo aanu ku baarno oo aanu ey ku baarto oo lagu hubiyo inaad xalaal nadiifa tahay oo u qalma inaad ka degato magaalada Nairobi. Waa wacyiga maanta jira. Waa warqad ay dowladda Kenya soo saartay. Yacni luqadda aan isticmaalayo weerinku kelmaduhu sidaas ma aha, laakiin waa sidaas ayay la mid tahay, iyadoo la yiri waxaa tihiin xaaraan khatar ku ah nabadayada iyo caafimaadkayaga, ilaa aan iska kiin hubinno ma soo geli kartaan caasimadayada. Waana dadkii Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegoo karaameeyey. Saas haddii naloo galay, mana qabataa 36 diyaaradood oo daroogo ah oo xaaraan asal maqdac ah in ay waddankeenna meel walba ka degaan oo dal shisheeyey ka yimaadeen? Weliba Muqdisho ma soo kumay soo horumarin, gobol walbay ka degaan. Khataro iyo warbixinno hadda ka hor dhacay oo waxaa sheegaya jira in diyaaradahaas qaarkood lagu soo qorayo hubka, xashiishka, daroogooyinka kale. Dowladda federaalka ma ka warqabtaa? Ma is leedahay haddii adigii Soomaaliga ahaa lagu yiri uma qalantid inaad Nairobi ka degatid, ummadda Soomaaliyeed inay dhahdo qaadku uma qalmo inuu Soomaaliya ka soo dego, sababto ah Allaha dunidan iska leh baaba yiri waa xaaraan, umama baahninba, dad islaamaan? Haddii aan xataa taas la awoodin, ma la awoodi waayey dowladda federaalku inay dhahdo waddankan Waa waddan madax bannaan, entry point buu leeyahay, albaab laga soo galuu leeyahay. Waxaan maqlayay siyaasadda marka laysku haysto Axmed Madoobe oo dhaha aqalka hadde albaab buu leeyahay, daaqadaha lagama soo galo. Soomaaliya in daaqadaha looga daato waddan kale daroogo inta laga soo raro, in gobol walba diyaarada ka degto, waxay la mid tahay aqal aan albaabkii laga soo gelina daaqadihii looga daatay oo wax allaale wixii la rabo gobollada la geeyey. Dowladda federaalka aan warba ka hayn waxa ka dega iyo waxay yihiin iyo waxa ku raran. Ma habboon tahay caqliyan, xataa farsamo ahaan, xataa dhaqaale ahaan, si walba marka loo fiiriyo guul unbay noo noqonaysaaye in la dhaho diyaarad walba oo Kenya ka soo duusha kow waa inay Muqdisho timaadaa, la hubiyaa waxa ay wado, ma qaadbaa, ma hubbaa, ma daroogo kalaa ku dhex jirta, ma ismagalin iyo dawooyin dhacay iyo balaayo kalaa ku jirta. Horta maxay yihiin diyaaraha raran 36da oo gobollada dalka aado waddan kale ka yimid oo aan laga warhayn? Kadib markay soo degaan, kow landing fee wax la yidhaahdo, entrygaas fee in laga qaada, canshuur dowladda federaalku leedahay gobolkii ay u socota markay u tagayso iyo maamul goboleedka iyaguna ha ka qaataan, laakiin tan dowladda federaalka, hay-adda duulista iyo hawada, arrintaas aad baan ugula talinaya. Dhaqaale ugu yaraan haddaanay wax kale ummadda u faa'iideyn, dhaqaale weyn bay ka faa'iideynayaan, waxayna yaraynayaan diyaaradaha, waxayna safe garaynayaan time, waqti baa laga dilayaa uu bahalkaasi aalasiya ka degi lahaa meel walba. Haddii 4 saacadood fariista la dhaho Xamar waa laydin baarayaa, at least hooyooyinku waxay helayaan xilli ay carruurtooda canjeerada ay ku siistaan oo ay qado ugu sameeyaan. Marka fikirkaas adiga maxay kula tahay? Maxay kaloo kula tahay xilliga kan Kenya ay Soomaaliya ku haysata dhaxalkoodii iyagoo ay lahaayeen, baddoodii ay Kenya leedahay waa qaadanaynaa, oo maxkamadda la isla tegey oo millions of dollars lagu bixiyo keiskaas badda ay ku baxayso? Sidee baad u aragtaa ninka qaadka cuna ee Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya inuu Kenya ka bixiyo lacagta uga baxaysa dacwadda maxkamadda? Haddii aad qaadka cuntid, walaalle, adaan kula hadlaya, ninka qaadka cunow, waxaad ka qayb qaadatay boobka ay Kenya waddo ayaad garab ku siisay. Weliba waxaad tiri dhulkayga dhaca, baddaydana dhaca, wixii lacag ku baxana aniga i weydiiya, anigaa maalin walba u diyaara inaan $20 soo diro, anaa idinka idiin daaqa. Ma kula tahay inay habboon tahay, wax damiira hadday kugu hareen afartaa berioo maxkamadda ka hartay, inaad qaadka iska joojiso? Bal isweydii su-aashaas, walaalkayga qaadka cunow, adoo u hilinaya dhulkaaga, adoo u hilinaya diintaada, adoo u hilinaya dalkaaga, adoo u hilinaya ubadkaaga iyo aayahaagii, awlaadaada iyo dhaxalkoodii la doonaya in la qaato. Jooji qaadka 4ta maalmood oo soo socota. Barnaamijkeena ayaan u golodgolaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafiidullah, khayr Allaha siiya, iyo fariintiisa ku aadan qaadka.
Xoolihii aynu ku dhididnay oynu xamaalnay oynu ku rafaadnay oo silica inugu soo galay baa intaan qaadno oonu suntaa ku iibinno ayaan haddana lafaheenna ku gubaynaa, oon diinteenna ku gubaynaa, oon caqligeenna ku gubaynaa, oon guryaheenna ku gubaynaa. Sidaas daraaddeed xoolihiina waa gubayaa oo maanta silaca ina haysta. Haddaad aragtaan, haddaad xisaab yar la sameeyo, maalin kasta magaaladan keliya inta qaad imaanaya iyo lacagta ka noqonaysa haddii la xisaabiyo, lacag aad u fara badan wey. Bil markii lagu dhufto waa lacag aan la xisaabin karin. Sanad markii lagu dhufto magaalada Hargeysa o dhan bay beddeli lahayd. Lacagtaasi sanad markii lagu dhufto Hargeysa o dhan wax nuuraya ka dhigi lahayd. Laakiin aawe qolyihii beeran jiray baa tuulooyinkooda ku dhistay. Bal soo arka meelaha qaadka lagu beero iyo beeruhu meeshay ka baxaan. Tuulo yar oo tuulo ah baa waxaa ka dhisan afar dabaq, shan dabaq baa ka dhisan. War lacagtani xaggay ka timi? Ilkihii Soomaalidii lacagtoodii baa laga dhisaa layidhi. Ilkihoodii iyo lacagtoodii baa laga dhisay. Annagii marka waa khasaarsannahay. Hantitannadii dad kalaa guranaya, dal baa lagu dhisanaya, waxbarashaa lagu samaysanaya, caafimaad baa lagu samaysanaya, horumar baa lagu samaysanaya. Annagiina waa gubanaynaa, xoolahanagii halkaasay maraya. Ayu caqlin haada? Yacni wax macquul ah ma ah. Hantida nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siduu tilmaamay, Alla waa necab yahay oo waa idiin karaahaysan inaad hantida dayacdaan. Hantidu waa lafdhabarta nolosha, xooluhu waa lafdhabarta nolosha.
Sidaas daraaddeed baa la xarimay in lagu ciyaaro, meel khalada in la geliyo. Maalinta qiyaamada markaad Rabbigaa hor tagto, waxa lagu weydiin doonaa waxaa ka mid ah: xoolahaagii xaggay kaa soo galeen, xaggeedsa ku bixisay? Min ayna iktasabah wa fiima anfaqah. Allana wuxuu ku tilmaamay kuwa xoolaha ku ciyaara oo meel khalada ku bixiya inay shayaadiintoo kale yihiin buu Alla sheegay tabaaraka wa tacala. Waa shayaadiinoo kale wey. Ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin. Sidaas daraaddeed xoolaheennii inaan ku ciyaarno oon ka qatanaanno oo ummaddeennu gaajo u baaba'do oo magaalooyinkeennu silac ay joogaan oo dalkii hormari waayo, maalin walbana malaayiin lacaga laynaga qaataay, wax caqlila wuxuu ku fikira ma aha. Halkaana dhibaatada dhaqaale ina haysatay qayb ka tahay, wakhtigiibaa qayb ka oo sidoo kale haddaad xisaabiso wakhtiga inaga baxaya, bal waxaad ka soo qaaddaa magaaladan ama dalkanoo dhanba ka soo qaad in ay qaadka ka cunaan 100 ruux, 100,000 kaba soo qaad, 100,000, kiiba maalintii inuu u fadhiisto 3 saac, maalinkii waxaa meeshaa ku baxay 300,000 oo saacadood. Markaad sannad u beddesho, 25,000 oo sannadood baa maalinkii khasaaraya. Waa markaan ka soo qaadno dadka qaadka cunaya inay 100,000 keliya yihiin, ruuxiibana 3 saac keliya u fadhiisanayo. Laakiin ma 3 saac baa loo fadhiyaa? Kuwa qaadka cunase ma 100,000 keliya tahay?
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, xafiidullah, khayr Allah siiyo. Culammada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay fariimaha wacyigelinta ololaha la dagaalanka qaadka ay kasoo qayb qaataan. Masiibooyinka ugu waaweyn oo dalkeena haystuu ka mid yahay. Waxaana tusaale ku filan dowladda federaalka miisaaniyaddeeda waxaa saddex laab ka badan inta sanadkii qaadka loo qaatay. Miisaaniyad sanadeedka dowladda federaalka loogu talagalay dalka dhan in lagu maamulo waxaa saddex jibaar ka badan inta aan Kenya qaad u siino ay nooga gadato. Somaliland ayaa waxaa la sheegaa, waa sida aan kasoo xiganay wasiirkii hore maaliyadda Somaliland, 1,800,000, maya, astakfirullah, $1,080,000 a day, $1,080,000 a day baa Somaliland qaad looga qaadaa. Baabuur lagu raraa, Wajaala la dhaafsiiya, Etoobiya gasha. Dalkuna muxuu dhaxlaa? Burbur, fusuq, abaar, qaylo, qashin, qoys burbur, reero kala taga, caruur gaajoota, dhallinyaradii cududda ahaydoo horumarka ka qayb qaadan laha, daldhisnimada ka qayb qaadan lahayd oo muruqoodii la fariisiyey, maskaxdoodii la damiyey. Intaasaa waddanku dhexlaya: caafimaad darro, mental hospital ku wada jiray iyo cilaajka katiinadaha lagu oga xiray. Waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay, cajiibka ah oo ay ummaddu wada aragto, indhahooda wada shan ah way og yihiin. Cilaaj dhan baa furan oo la yiri, anaa indhahayga ku tago kusoo arkay, Dr Xabeeb Hospital magaalada Muqdisho ka mid ah. Waxaana jecelahay inaan u hambaliyo, shaqo fiican buu hayaa Dr Xabeeb. Afkiisu iga yiri, dhallinyaradan halkan ku jirta 100 waa ka badan yihiin inta ku jirta oo rag ah. Isku qabiil ma aha, isku gobol kama imaan, isku meel kale kama imaan, wax kale isuguma aha, isku xaafad xataa qaarkood kama imaan. Waxa keliya oo giddigood ka dhexeeya, duruufo kale adadagoo nolosha ha soo maraan, laakiin giddigood halka wax oo ay ka siman yihiin, giddigood waxay ahayn dad qaadka aada u cuni jiray. Macnaa wuxuu ku leeyahay, according to statisticska iyo numberska aan hayno, shaki iigama jiro qaadku inuu keeno waali. Dee adduumaadka international UK-dana ka mid ah researchyo badan oo la sameeyey, the link between mental health and qaad. Haddaad Google garaysid xiriir ka dhexeeya waalida, psychosis, qofku inuu isku buuqo, isla hadlo, iyo qaadka. Soomaaliduna waxaan odhan karaa waaba expert, indhahooday ku arkeen. Maalin walbuu ka hor yimaadaa nin isla hadlayo, keligiis daldalmayo, buuqsan. Marka waxaan odhan lahaa ummaddu wax ay u jeedo, waxaas aad arkaysaan, qofkan isla hadlaya Hargeysa hadda haddaad joogtid, Muqdisho haddaad joogtid, Gaalkacyo iyo Garowe iyo Kismaayo haddaad joogtid, ninka aad arkaysid oo dariiqa maraya oo saas faraha ka siinayo oo xanuunsan oo saas leh, ya ood adigu saa isaga aruurinaysid markaad maraysid, waxaa laga yaabaa haddaad qof qalbi fiican tahay "Ilaahu caafimaad si" inaad dhahdid. Laakiin ogow, ninkaas waa wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo ciiddiisii iyo calankiisii ku hoos dhashay oo ku barbaaray oo daroogo lagu dilay oo saas loo galay. Sidaas taas uu faraha ku hayo, ya haddii la turjumi lahaa, la dhegaysan lahaa, waa tol beelay Soomaaliya ii hiliyi wey.
War bal anigu tegayay, kuwa kale yaysan sidaan noqon weye. Ninka waalana waa waalan yahay, jinniyuu qabaa aad cayrsanaysaan. Hadduu hadli karo, xuskiisu degan yahay, wuxuu odhan lahaa: "War aniga qaad baa saas ii galaye, bal caruurtiina ka ceshada, anigu tegayay." Waa wax Soomaalidu sidaas u aragto. Markaasaa la dhaylsanayaa, laleeyahay xiriirka ka dhexeeya dowladaha deriska awgood ma rabno inaanu khilaafaad samayno. Ma caruurtaadaad dilaysaa? Ma awlaadaadaad baabiinaysaa? Ma dhalinyaradii dalka u kici lahayd baad? Xasan Cali Khayraa halqabsiyadiisa waxaa ka mida iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo: dalkaan dhisaynaa, dowladdaan horumarinaynaa, bulshadaan kabaynaa, nabad iyo nolol. Sidee bay isu geli karaan nabad iyo nolol iyo qaad? Dol weligiin ma aragteen qof qaad cuna oo xasilan oo degan oo nabad iyo nolol qabow haysta oo xarigga Ilaahay haysta oo nadiif ah oo aamin ah oo aan been sheegin oo degan, noloshiisa degan? Weligiin ma aragteen? Anaa ka mid ahaan jiray. Ana I am the expert. Anaa ka mid ahaan jiray. Ma jiro, waa yaryahay, waa dhif. Ninka qaadka cunaa waxaa lagu yaqaanaa qaylo, buuq, qaylo, ballan la'aan, baryo badan, shaxaad joogtaa, been, turfatooranimo, xasiloodan la'aan, sal la'aan, maskax fudayd, dagaal. Intaas haddii dhalinyaradii Soomaaliya, waa cudurro waxaas, intaas haddii dhalinyarada Soomaaliya lagu sii daayey, sidee bay ku helayaan nabad iyo nolol? Sidee bay ku helayaan? Marka dowladda nabad iyo nolol, realityga waxa weeye nabad iyo nolol xasiloon haddaad ummadda la rabtaan, qaadka wax ka qabta. Haddii kale hala soo istaaginayna nabad iyo nolol danta dadka iyo dalka la leeyahay. Sloganka dowladday ka mid tahay. Waxaanu kitaab jaamaca gacanta ku saaraynaa inaan ka shaqayn doonno wax walba oo ay ku jirto danta dadka iyo dalka. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed baa ku dhaartay, anugu kumaan dhaaran. Somali Cable TV kumuu dhaaran. Mutawacninimo iyo bulshada waxgaarsiiya un baan barnaamijka u wadnaa, laakiin ninka lagala xisaabtamayo kitaabka gacanta ku saaray waa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed. Waxaana leenahay danta dadka iyo dalka kuma jirto in 36 diyaaradood oo darooga ah subax alla daa'inkeeno lagu soo daayo, lagu laynayo, biilka lagu guranayo, hooyooyinka Soomaaliyeed ilmada ka socota, ilmada ka dareereysa. Maama Fu'aad ayaan u yeeraya aan Garowga kula kulmay. Iyada ayaa afkeeda dareenka iyadoo ku hadlaysa haweenka Soomaaliyeed afkooda. Bal nala daawada muuqaalka kan.
Qaadka waxaanu ka leenahay, qaadku waa ninkana ragaadiyey naf iyo maalba. Carruurahayagii ayagoo 18 jira ah oo form 1 iyo form 2 iskuulkii kaga tegay bay qaadka cunaan. Hooyooyinka reer Puntland haddaanu nahay, waxaana dhaawacay oo aanu la barooranayno oo aan dariiqyada la taaganahay waa qaadka nimankayagii iyo carruurahayagii cunayaan. Ilaahay waxaanu weydiisanay dawlad cadaaliya oo qaadka wax ka qabata. Qaadku waana dhibay, qaadku waana dhibay, qalbadaana jaban, qalbadda waa wada barooranaynaa. Tallaayey, kii qaadka noo bedeli lahaa baanu rabnaa oo qaadka naga soo erin lahaa. Naf iyo maal qaad baana tiray. Tallaayey, waa barooranaynaa, qalbadaana jaban, qalbadaana jaban, qalbadda boolal qaaliyaana maqan qaadkaana.
Aday mahadsan tahay Maama Fu'aad oo ku hadlaysa haweenka Soomaaliyeed magacooda. Awlaadoodii, odagoodii, reerahoodii qaad baa baabi'iyey. Samir bay ku joogaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ha xafido hooyooyinka Soomaaliyeed oo marxaladaas ku sugan. Anaa qaadka cuni jiray, anaa aqaan qoyskayga dhibka aan ku hayay iyo dayaca aan baday. Weliba anoo la odhan karo waxaan joogay waddan xoogaa ay fursado haystaanoo oo cunto iyo biil iyo raashin ay cunaan aysan ka walwali karin, haddana dayac iyo mas-uuliyad darro waan garan karaa midda Soomaaliya u joogto oo kaas biil laga sugayo. Waaba ninkaas asagu deynka raadinaya, wuxuu cuna raadinaya, ninka biil iyo caruur laga sugayo. Allah xafido hooyooyinka Soomaaliyeed oo samray oo ilmadu ka dareeraysa xijaabka hoostiisa, caawa meel walba joogo barnaamijkan ka daawanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka madoobay ragga Soomaaliyeed, ha idin xafido meelaad joogtaan. Dulqaadkiina u malayn maayo hooyo kaloo adduunka joogta inay u dulqaadan lahay inta hooyooyinka Soomaaliyeed u dulqaataan. Ilaahay samirkaasna dugsadaan leeyahay oo u samra oo u dulqaata. Ilaahay intuu farad kale noo furayo. Gabdhaha Soomaaliyeed oo iyagu singalka gurdoonka, waxaan leeyahay fikirkaas mid ka duwan baan qabaa. Haddeeraad fursad haysataan, waad arkayseen hooye Fu'aad waxa ka yeerayay, qalbadaana jaban ku haysa. Qalbadu hadday rabto inaysan ku jabin oo aad gabar singala tahay, guurkaaga sharuud uga dhig.
Gabar clean ah, nadiif ah, oo xijaaban, oo iimaan leh, oo loo tarbiyadeeyey, loo diyaariyey marwe reer dhaqata inay noqoto, asluubteedii iyo akhlaaqiyaadkeedii iyo diinteedii lasoo carbiyey, hooyo soo ababisay iyo aabe qoys wanaagsan kusoo koray baan ahay, guurdoon baan ahay, waxaan u qalmaa oo aan xaq u leeyahay. Waa gabadhii qalanjadii Soomaaliyeed oo hadlaysee. Waxaan u qalmaa aan xaq u leeyahay nin idhaqi karo, mas-uuliyadeyda qaadi karo, caruurtayda role tusaale ku dayasho mudan u noqon karo, masaajidka geyn kara, masruufkooda meel saari kara. Xaq baad u leedihiin, ku dooda arrintaas oo ka dhabeeya oo dhaqan geliya oo ha yeelinina, ha yeelinina nin qaad cuna. Waad ku hungoobaysaan, kor iyo hoosba waad uga hungoobaysaan. Ahey, waad arkaysiin hooyadii idinka horreeyey wax ka yeerayay, waad arkaysiin, waad indhihiinaad ku aragteen haddaad dalka joogtid. Tii horreysoo kaa horreysoo guursatay weydii maxay ku suganta, biil dayn ay ka raadsataa dariska yiri, carruurtii dab looma shidin. Ma noloshaasaa rabtaa inaad ku noolaatid? Taas marka aad samaysaan, gabdhayahow Soomaaliyeed, waxaad u hiliseen, waxaad u hiliseen dhallinyaradii, raggii Soomaaliyeed baad u hiliseen. Sababtoo ah markaad guurkaaga shuruud uga dhigtid, anigu malihi macnaha, macnaheedu ma aha ragga takoora, sharuud markaad uga dhigtid ninkaas inaad hanataa lagaa rabaa oo aad saas qaad uga jirtid oo aad dhahdid ama qalanjada yaa ama qaadka xunkaa, choiceka adaa iskale, aduuna ku dooranaya. Ahey, nin anaa aqaan, ahey, aduu ku dooranaya insha Allah. Sidaasna waxaa uga jarmaysa dhalinyaro badan. Barnaamijkaas waxaa dhaqan geliyey hay-adaha, shirkadaha, xawaaladaha, bangiyada, kambaniyada electriga, waxa Soomaaliya ka shaqeeya private sector oo dhan way dhaqan geliyeen. Ya ama shaqadan qado, waxaanu u baahnaa ninka shaqadan qabanaya oo aanu siinayno nin mas-uul ah, xayi ah, mas-uuliyad qaadi kara ah, soo jeeda, waktiga ilaalin kara ah, aamin ah. Sababtaas awgeed haddii aad qaad cuntid, Hormuud shaqo kuma siinayso, Amal shaqo kuma siinayso, Dahabshiil kuma siinayso. Every yani waa iska soo qabtay tusaalayaashan, ma ahane ma kambaniye gooniya inaan magac dhabo ma giddigood Somali sector oo private sector oo dhan biyo ba policygaas hadda ku dhaqma. Waxaan u baahannahay nin waqtiga ilaalin karo, aamino, khaanadda haddii looga tago aan oranayn qaadkii baa soo dhacay, xoogaa kasii qaado, berri baad ku celin doontaa. Waa barnaamij socdo weeye. Waxaa la yidhahdaa takooridda loogu hilinayo waa positive discrimination bay dhacaan. Waa takoor, ninkan waa la takooraya, joog baa leeyahay, adigu qaadkaad cuntaaye, laakiin ahmiyadda laga leeyahay asaga ayaa loogu hilinaya oo la leeyahay dib isugu noqo, shaqada waa kuwa ogolahay, xaq baad u leedahay, Soomaali baa tahay, laakiin iska dhig daroogadan. Daroogadan iyo mas-uuliyaddu isku meel ma galaan. Marka gabdhahana waxaan leeyahay, idinkuna dhaqan geliya arrintaas, barnaamijkaas, ama qaadka ama qalanjada. Shaqadii haddii loo diido oo gabdhihii loo diido oo guurkii loo diido oo bulshadu meeshay aragtaba saas loo fiiriyo, wayna ka socotaa Soomaaliya. Xamar haddaad tagtid, Hargeysa haddaad tagtid, Garowe haddaad tagtid, meelaha qurquruxda badan, meelaha muhiimka, meelaha indhaha magaalada, meelaha xafladaha, meelaha khayrka lagu hayo, meelaha wan wanaagsan oo dhan, nin qaad cunaayo ma soo geli karo oo wato leebsanaya. War naga bax baa laleeyahay. Bismi Illahi raxmaan raxiim. War ma soo dhunta? Wuxuu ku aruuray bohol yar oo mugdi ah oo boor badan oo barkimo qaanjeerle ay yaalaan oo stinky ah. Ka soo baxaan leenahay. Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, Ilaahay caafimaad ha siiye, ka soo baxa iilka qaadka buu yidhi, adduunka ragow markaalay yaa aleelada baxaaya daawo ya. Marka waxaan leenahay ka soo baxa. Ogaadana ragga qayilow, lama arag, lamana maqal, lagamana sheekeyn weli ilaa hadda, taariikhda lama hayo nin qaad cuni jiray oo inta iska daayay ku khasaaray oo haddeer taagan waree dhaqaadkaygii baa laii qaatay, dhibaatadaana igu dhacday. Weli lama hayo. Laakiin 100% waxaa la hayaa oo anigaygaan idinla hadlay aan ka mid ahay dadka godkaas ku jiri jiray oo iska daayey oo noloshoodu isbedeshay oo horumarka sameeyey oo Ilaahay u dhowaaday oo adduunyada wax qabsaday oo dhinac walba u faa'iiday, dhinac walba u faa'iiday. Marka haddaadba og tahayba go-aankan aad gaaraysid waxa ka soo baxaya 100% guarantee inay yihiin, go-aanka qaado walaalle, qaado. Bal eeg midda kale, kuwii kaa horreeyey oo sii cunaya 20 sano hortaada, kuwii cunaya eeg say u eg yihiin, bulshada meesha ay uga jiraan.
Maqaamka ay bulshada iyo sharafta ay ku dhex leeyihiin bal fiiri. Meeshaas ma rabtaa inaad aadid? Sidaas ma rabtaa inaad u ekaatid? Caruur yar yar oo iskuulaadka mar aan la hadlayay magaalada Gaalkacyo baa waxaan ku iri, "Close your eyes," indhaha isku qabta. Indhaha isku qabtaan eri. Waxaad raadisaan maskaxdiina, waxaad ka dhex raadisaan nin aad magaalada Gaalkacyo ku taqaanaan oo aad aragteen. Waa caruur secondary school, Cumar Samatar ba caruur maana, niman dhalinyaraa waaweyn wey secondary dhigta. Indhaha isku qabtaan eri. Waxaad maskaxdiina ka baartaan nin aad Gaalkacyo ku taqaanaan oo waalan, oo markaad aragta xataa laga yaaba waalan yahay inaad tuuriyeysaan. Ma fiicna anshaxaasi, ma fiicna. Laakiin nin waalan oo qaad wata oo magaalada Gaalkacyo aad taqaanaan, bal maskaxdiina ka dhex baara. Anigu ninka aad sheegaysaan ma garanayo, laakiin idinku raadiye. Ninkaas ma ujeedaan? Haa. Ma arkaysaan? Haa. Nolosha uu ku nool yahay ma ujeedaan? Haa. Isagoo kale ma rabtaan inaad noqotaan? Hal mar bay indhaha inta kala furan ba maya, qaadkaa cunina wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada soo koraysa, ishiina idiin macalina. Magaalada Muqdisho, Hargeysa, meel walba bulshada saa u fiiriye, ninka qaadka cuna iyo ninka aanan cunin. Iskuulka aad dhiganaysa kuwii dhigan jiray fiiri oo ka baxay oo shaqaysto, jaamacadda galoo ka baxay, bal fiiri meeshay u socdaan, heerka ay marayaan, nolosha ay ku nool yihiin. Waa raggii siraatal mustaqiim qaaday, jidka saxdaa raggii qaaday. Jidka qaadka raggii qaadayna fiiri wejiyadooda iyo meeshay ku sugan yihiin iyo xaaladooda meesha ay marayso. Markaas waddo cad baa kuu soo baxaysa, ama kan qaad ama kan qaad. Waddaduna waa cadda, waa jidkaas saxdaayo masaajid kugu ridayo, mustaqbalka fiican kugu ridayo, sharafta aad leedaho, karaamada leedahay. Marka ka digtoonaadaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel aad joogtaanba in evidence wax cadcad oo hortiina yaalaan. Umaba baahnaba Soomaali maanta in lagu celceliyo evidencegu, caddaynta dhibaatada qaadku. Everyone oo Soomaaliyeed, qof walba oo Soomaaliyeed oo hadda daawanaya, hadda barnaamijkan daawanaya, ayaan ku dhiiran karaa inuu yaqaano ama arkay ama uu qaraabo leeyahay ama uu daris leeyahay reer dhibaato qaadku dhibaato weyn ku hayo. Adigaa daawanaya yaqaan haddeer. Qof baa hadda maskaxdaada kusoo dhacaya intaad barnaamijkan daawanaysid. Macnaheedu waxa weeye, qof walba hadduu qof yaqaano dhibaatada qaadku haysato, waxay ka turjumaysaa hawshu inta ay ballaaran tahay, problemku inta uu leegyahay. Yacni qof walboo Soomaaliya ayaa wuxuu yaqaanaa ama qaraabo la yahay ama daris la yahay qof dhibaato weyn qaadku u geystay. Wuxuu ma aha wax dhifdhifoo marmar la arka ma aha, yacni waa wax sidaas u baahsan. Bal dhibka intaa u baahsanna ummad caqli leh baana, garaad baan leenahay, Ilaahay maskax buu na siiyey. Yacni waxa saas u baahsan waa muqadas inaanu ka wada hadallo dhan. Wareedhe, war maxaynu ka yeelnaa? Waana sababtaas sababta aan dowladda ugu celceliya. War xataa haddiinaan awood lahayn aad hadda borderada Soomaaliya ku xirtaan, xataa inta la isu yimaado, baarlamaanku inta isu yimaado, xal wareedhe maxaynu yeelnaa? Xataa war aan tashanno, culummadu isu timaado, shir weyn oo qaad la qabto, war maxaynu strategy aan u samaysano? War xataa haddii lagu heshiiyo, war 5ta sanoo soo socota wax kale ma awoodne, muxaadarooyinka aan badino, xataa waa xal. Laakiin totally in la ignore gareeyo, qaadidu iska qayliyo, meel walba u wareego, caqli ma ahan leeyahay. Hawsha laga wada qayb qaatay meel aad joogtaan. Adiga laftaada daawanaya, barta Facebook ka daawanaya ama barnaamijkan toos TV uga daawanaya, qoraal baad uga qayb qaadan kartaa. Ha dhayalsan awoodda Ilaahay ku siiyey. Ha is oran anigu waxba ma qaban karo, shaksi baan ah. Qoraal baad uga qayb qaadan kartaa, suugaan baad, buraanbur, afarey, every little helps. Wax walba oo yar oo lagu tuuraahay waa caawinaya. Hal qof oo aad taqaanaa jira, ka waanay qaadka asaga. Qayb ka mid a ololaha qaadid weeye. Waxaan u gudbayaa Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, magaalada Garowe, waa madaxa Jaamacadda Bariga Africa magaalada Garowe. Khafidullah, waa nin qaadiid ah, aad aad iyo aad bahalkaas ummadda ugala hadla. Bal kelimado aan ka yiri, fadal sheekhuna.
Qofka qaadka cunaa saddex waaliyood buu ka dhexeeya. Markuu cunayo marqaan buu ku jiraa. Marqaanna waa nooc waalida ka mid ah. Cirkaasu isla tegaya, wuxuusan ahayn buu ismoodayaa, wuxuusan qaban karin buu ka sheekaynaya oo ku riyoonaya oo ka hadlaya. Goortii afka uu ka qaadana qofku wuxuu gelayaa qaadiro waalida la yidhaahdo. Labada indhood ba intay soo baxaan qof daandaanu noqonaya, nooc waaliya weeye. Markii Qaadiradii ay ka dhammaato qaadkii saamayntiisa jirkiisa uu ka baxana, waalidii saddexaad oo xaraarada ahayd buu gelay. Qofku qaadka uu ku raadinayay aaway, aaway, aaway. Marka hoonka hoonshaydaanka la yidhaahdo qaadka baabuurta sidaa ay garaacaan, dadka qaadka cuna hadday xafiis fadhiyaan iyo hadday dukaan fadhiyaan iyo hadday suuq fadhiyaan, shaqo kastoo ay hayeen farahay ka qaadayaan, ma joogi karaan. Maxaa yeele xaraara haysta, nooc waaliya wey. Afka hadduu saarana marqaankii baa soo laabanaya. Waa qof mar walba waali ku jira. Sidaa daraaddeed ummad qayb dhan oo ka mida bulshadeedii oo weliba dadkii amniga ilaalinayay ay u badan yihiin iyo ciidamadii badankoodu qaadka ay cunayaan wax gaari mayaan. Waynu ognahay qaadku dhibaatada uu ina ku hayo maamul ahaan iyo dowlad ahaan. Waa xaqiiqa waxyaalaha ummaddii Soomaaliyeed magaceedii iyo sharafteedii iyo midnimadeedii iyo dowladnimadeedii hortaagan qaadku kow buu ka yahay.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Idinka walaalaha daawanaya laftigiinana, haddii aad sugaan iyo fariin aad ku aadan haysid, waxaad noogu soo diri kartaa bartayada emailka, waa qaadiid@gmail.com. Haddii aad haysid muuqaal kaga qayb qaadanaysid fariintaada qaadka, sheekooyinka qaadka, waad noo soo diri kartaa, iyo masiibooyinka qaadka intii aad goobjoog u ahayd. Ujeeddaduna waxa weeye sheekadaada inuu qof kale ku tusaale qaato ama uu wax ka qaato, wax uga baxaan baa dhici karta. Marka nala wadaag, waa qaadiid@gmail.com. Insha Allah waxaa noo soo socda Sheekh Axmed Nuur oo aan kula sheekha magaalada Seattle, Washington, dalka Maraykanka, xafidullah, isaguna waa noo soo socdaa. Dhinac suugaantana waa idiin soo wadnaa. Sidoo kale fariimihiina waa soo dhaweynaya barta Facebook. Hal iyo laba ayaan soo qaadan doonaa insha Allah. Waxa fikirkaaga, sidee baa looga hortegi karaa, xalka adiga inaad haysaa laga yaabaa, noo soo dir fariintaada, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa dhinaca suugaanta, balse suugaanta intaan u gelin, waa Sheekh Axmed Nuur magaalada Seattle, Washington aan kula kulmay oo aan weydiiyey dareenkiisa ku aadan qaadka. Wuxuu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha waa idin salaamaya Soomaaliya meel kastoo joogtaan, gaar ahaan walaal Abuukar Cawaale Qaadiid oon wax badan maqli jiray, arkina jiray miidiyaha. Barnaamijka Qaadiidna runtii ku magac bixiyey lana dagaalamay, khayr Allaha siiyo. Aad iyo aad baan barnaamijka ula dhacsannahay siduu u waday. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, qaadku waan cunnaa oo waa la cunaa, laakiin isagaana cuna. Dadka Soomaaliya isagaa ku cunaya, oo waxaad cuni isagu ku cunaya, dhaqaalahaagiibuu cunayaa, caafimaadkaagiibuu cunayaa, ijtimaaciya bulshadiibuu cunayaa, jirkaagiibuu cunayaa, afkaagiibuu cunayaa, calooshaadiibuu cunayaa. Marka qaadku waa shay sharciyan haddii la yidhaahdana waxyaabaha wax lagu xaaraameeyo oo dhan baa ku kulmay. Dhaqaalihii wuu baabi'in, ijtimaaciyan wuu baabi'in, caafimaadkii wuu baabi'in. Sidaas daraaddeed dad baa ka daba wareega, ma xaaraan baa, ma xalaal baa? Intaa haddii laga arko waa xaaraan buu noqonayaa. Bulsho ahaanna wuu inoo baabi'iyey. Manaahijta waxaan codsan lahaa dadka manhajka Soomaaliyeed ka shaqeeya, hadday yihiin madaaris gaar oo gaar loo leeyahay, hadday yihiin wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, ee inay ku daraan manhajka Soomaaliya lagu daro qaadka in laga joojiyo carruurta gaar ahaan, dadka gaar ahaan xilliga wax la baranayo. Ummadaha ugu talagalay way beeraan, way soo dhoofiyaan, annagay noo keenaan, annagaa cunna, lacagteennii dollarkaayna iyagaa qaata. Bilaahi calaykum, qof caqli leh ma samayn karaa in uu geed kuu beero? Waddamada qaar adduunka waa geedo caadi ah oo xooluhu daaqaan camal buu ka yahay, laakiin geed intii laguu beero lagugu soo waarido, lacagtaadina la qaato, meeqa ay naga baxda arrintaas? Waxaa weye dadka caqli intii laisu tago, xukuumatan wa shacban iyo culima iyo dadweyne iyo indheergarad iyo aqoon-yahan, ha laysla kaalmaysto hawshaana, meela looga soo wada jeedsado, ha la diido jamaacada Qaadiid, ha lagu biiro oo ha la joojiyo barnaamijka insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin walaalkan, aad baan u mahad celinaynaa ee saqro bannaanayd iyo kaalin bannaanayd uu u istaagay. Culimo badan waxaan aaminsanahay shaqada ay hayaan shaqadaada haysabaa ka fiicnaan karta. Ileen xadiidka rasuulku wuxuu ahaa qofka Ilaahay dadka u jecel yahay Waa qofka dadka ugu anfic badan Soomaaliyana. Maanta ninka qaad joojiya ayaa anfaca ugu badan leh. Aad baad adiguna u mahadsan tahay. Wajazaakum Allah khayr, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayran, Sheekh Axmed Nuur, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Mar kale ayaan ku celinayaa culammada Soomaaliyeed iyo abwaaniinta Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa, waa munkur la reebayo, inay afkooda ku reebaan oo uga soo qayb qaataan muuqaalo noocan oo kalea. Meel aad joogtaanba waa qaadiid@gmail.com. Muuqaalka noo soo dir, muxaadarada qabta, gabayga keena, buraanburka soo tuura, suugaanta soo tuura, afareyda soo tuura. Aad ayay uga mahadsan yihiin barta Facebook walaalaha naga daawanaya. Safarin Xarago magaalada Garowe jooga waxay tiri: "Qaadku aafo weeyo qarribaya dhulkeennii, qaaciya dagaalada, qoysaska qaxayiyo qalanjada quusatay, qawaday reeraheedii, ubadkan qarrimanoo qaalba meel u yaaliye, qaraxi iyo dhibaatada qarribaadda dhulka hooyo, waxa quustaa noo keenay qaadka weeye. Qaadirow Allahayow, qaadkaas bal naga qabo." Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, Sabriin. Soo dira afareyda, suugaanta, aad iyo aad baana idinkaga mahad celinaynaa. Fikirkiina iyo taladiina waa soo dhaweyneynaa, insha Allah. Gabagabadii barnaamijka ayaa lasoo gaaray. Waa nagii niri dhinac suugaaneed, dhinac culumo, dhinac walba waxbaan idinka tusaynaa. Waxaan jecelahay galabta barnaamijka inaan kusoo gabagabeeyo abwaan suugaan aad runtii ula hadlaysa ragga qaadka cuna hadday wax qaadasho leeyihiin. Waa abwaan Gamadiid oo qaadka ka hadlaya. Sugaantaas ayaan kusoo dhaweyneynaa. Waa aniga iyo Bocor oo dhinaca farsamada ah iyo Shariif soo saaraha barnaamijka. Kanoo kale intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa gabaygaas caawa, quba qaadka oo dhista qarankiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu madasha waxaan kaga qayb qaadanayaa gabay la yidhaha Dabshaan. Dabshaan wuxuu ka hadlayaa qaadka. Dabshaanku asal ahaan odayadii horaa garanaya ee waa nin wixii sii cunay, wixii dadkana farabaas ku haya ayaa dabshaanka la yidhaa. Markaa bahalkaas ninka ku cindana cunayaa inaanay meelina u badbaadin, oo shantii arrimood ee la odhan jiray maqaasidu shariica ee diintu ku taagnayd inuu ninkaasi aada caydh uga yahay ay u badan tahay. Marka gabaygii un baan haddii alla yidhaa raacin doonaa. Fariin baanu dirayaa raggu qaad ku daashadae, durquniyo afxumo mahay iyo shay dacaayadae, nin wanaag la doonayo oo daacadan ahaaye. Hadal aanu wada dirnaxo doorabaan odhanne, haddii ay dadnima leeyihiin waydigigaxanne, dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye. Maymay dulliga iyo ceebtay ka fuuqi aada u daashadaye, diintiyo xaggii dunyadiyo labada daaroodba muslinka dadaalka u socdee libinta doonaya, marna inay ku daydaan lawaa dib u dhaca mooyaane. Darxumaday qabaan iyo dhibtiyo diftuwa malabe, danyaraanta iyo baahiday darajo moodeene, dadka inuu shaxaad iyo baryi iyo dulugle mooyaane, nin dabshani waa naadiro dunyo foofsadaye. Diriir iyo diraac gaajaday deris wadaagaane, caanaha dadkoo qubaya buu dubaya suuqmaaye. Mid kaloo kasii daranna waan idin dareensiine, dumarkiyo carruurtooda oo aada u daranyaysan, daabula caleen iyo cayadu didi jiray maalku, waagi dilaacaba rag baa adduunyo dhaafsadaa. Daamiri qadhaadhiya sunbay lacag ku doontaane, duhurkiyo habeenkiiyo mirtiyo daakirka arooryo, intaasay sidii dunyadii doga cunayaane.
Deertiyo intaa xoolahan daaqi niman yawe, dawliilka inan eganiya waa dad ma ahaane, waa niman damirkii dhinto aad u doorsamaaye. Hadday idin damqeen hadalladan diirka ka caddeeyey, mahma halka daran baan kugu darayaae. Waanadu nin doorkay gashaa doqonse waa mooge, adigoo dantiisii waduu kugu dudayaae. Hadal dalabli waa geeriyo lagu dibaaqaaye ninka
Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa. Aba la waaye haddii la waayo, aba la waaye haddii la waayo, qaadka haddaynu hodmaynaa.
Ilaahay ha naga gooyo. Dhallinyartayadu fakhri ma aragteen. Aamin. Fakhri maba aragteen. Waddankeega kama tahriibteen. Waxaana tahriibinaya ee fakhrigana baday waa jaadka. Ilaahay ha naga jaro.